Howlihii mutadawacnimada ahaa ee lagu abaabulayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka galbeedka gobolka City, isla markaasina lagu garab istaagi lahaa ciidamada difaaca jiidda hore uga jira iyo sidii mar kale lagu soo celin lahaa gacanta dadka iska lahaa magaalooyinkii iyo dhulka maqan ee galbeedka gobolka City. Haddaba si taa loo dhiirigeliyo, waxay wadaan xubno ugu horeeyo halgama Aadan Allaale iyo sida oo kale Darayto oo ka mid a bulshada sida mutadawacnimada ah u abaabulaya shacabka ku dhaqan tuulooyinka galbeedka gobolka City. Haddaba halkani aan ku sugannahay hadda waa qabalaha Geed Ogaas oo ka mid a degmada Ma'ayso oo uu ka socdo howlaha abaabulka bulshada, waxaana ay kula hadlayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan Geed Ogaas, iyaga oona sheegay in ay guud ahaanba joogaan jiidda, gaar ahaan qabalaha Madano ay ka howlgalayaan dadkii hubqaadka ahaa iyo sida oo kale dadkii tegi karayay, balse halkani dadka ku hadhay keliya ay yihiin kuwa looga tegay xoolaha iyo reeraha.
Maanta waxaan joogno waa Geed Ogaas. Geed Ogaas. Shacabkii Geed Ogaas way ka jawaabeen qayladhaantii dowlad deegaan ka soo baxday iyo qayladhaantii annagu aan u dirnay meel kasti ee nidhi maanta ha la taageero dowladda, cadowga ha laga hortago, dagaalka si dhaba ha loo galo, dhallinyartu ha tegta meesha, ha dagaalanto, ciidanka Liyu Booliiska iyo maleeshiyaadka iyo ciisaha badanee meesha yimidaba reer Geed Ogaasi agagaarka wixii degan gacanaa siiyo ee nidhi. Geed Ogaas way ka jawaabtay. Maanta maamulkii iyo shacabkii iyo dhallinyar badaniba waxay ku dhaqan yihiin Madane. Arrintaana waa arrin fiican, annagu kolkaa waan ku faraxsannahay. Dadkii inay halkaa tagaanay maqan yihiin waan ku faraxsannahay. Dee odayada iyo intii xoolaha inay jiraan u hadhay ayaan doonaynaa in ay jawaabaan, ay hadlaan oo iyaguna.
Dhankooda iyakuna bulshada ku dhaqan qabalaha Geed Ogaas ayaa soo dhoweeyey fikirka, islamarkaana taageeray, iyaga oona sheegay inay horeyba uga mid ahaayeen dadkii sida mutadawacnimada ah iyo ka qaybgalka wanaagsan u lahaa, horeyba ugana qayb qaadani jiray lana dagaalami jiray cadowga kusoo duulaya ee doonaya dhulkooda iyo hantidooda.
Dadka noo yimiday ee dawladda ka socda ee nooga yimiday xaggaa hoose ee maamulada ah, magaaladan Geedugaasee joognood noogu timaadeen, dad wixii joogay furintuu joogaa, furintaa buu tegay oo dhulkan kuma nasto. Waad arkaysaa intaan nahay ee ku joogno meeshan. Marka u horreeya wixii hadhana uuba soconayaa badidiis. Marka waxaa weeyaan waxa meesha loo tagaayana waa taageerada ciidanka. Ciidanka weyne dagaalka ku jiro ee furinta ku jiro, dhulkeennii baan soo ceshanayaa leh, waan taageertay annagu. Gacan buuxdaan ku taageertay, af buuxaan ku taageertay, adin buuxaan ku taageertay, hanti wixii aan haysanana waan ku taageertay. Ciddii garab socotay ee duudaa lehna ee war kala wadatina iyadaa ku jabaysa, waxay ka helaysana malo. Sii dhegel ha u dhiga yeelo, ninkaan maqlayno maqal, ninkii arkaayo arag. Halkaabaa inoo ballan ah, halkaa furintaa yaa inoo ballan ah. Waxa la doonayo waa dal, waxa laga doonayo waa dad, ma garanaysaa, ee naga doonayey oo naga qaadanayay. Sidii looga soo ceshan lahaabaa lagu talagalay. Ogow, nin yar iyo nin weynowga, dadku hadduu lahayn waxaa la yidhaa jacayl, waxaa la yidhaa hadduu lahayn uu lexjeclo, waxaa la yidhaa lahayn waxba ma noqdo. War jacayl wadani baa meeshaa yaalay, taga.
Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin, masuulta iyo halgamayaga noo socdo ee ka yimiday degmada magaalada Dirdhaba, sidaa laajigeed ee meel kasta soo maray ee u halgamayay waddanka inay soo celiyaan, iyo kiyo dowlad deegaanka Soomaalidaba dhammaantood waxaan u diray horta hambaliyo. Salaan kadib, waxaan garab joognaa maanta dowladda Soomaalida ee deegaanka madaxda ka ee Mustafa Cagjar u horreeyo iyo.
Hogaaminta gobolka joogto ee maanta jiidda hore joogto iyo ciidamada Liyu Booliiska ee naftooda noo horay iyo maleeshiyaadka, waana garab taagannahay, waana hor taagannahay. Kollaana gacanteeda kama laabanayno. Meel kasta jooganna waan garab joognaa.